Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah amniga, iyagoo si buuxda u go'doomiyey kooxo burcad badeed ah oo gacanta ku haya laba markab oo lagu kala magacaabo Hanwar 25 iyo Aswaad. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid qorshaysan oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada burcadbadeednimada iyo in la joojiyo sahay kasta oo gaarta kooxahaasi. Laga helaya ilo amni ah ayaa sheegay in ciidamada dhulka ay si gaar ah u xireen marinadii sahayda iyo isku socodka, taasoo keentay in kooxaha burcadbadeedka ahi ay la kulmaan cadaadis xooggan. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ilaalinta xeebaha si looga hortago in hub iyo dagaalyahano cusuba ay ku biiraan kooxaha markabyadaasi haysta. Markabka Hanwar 25 oo horey loogu haystay xeebaha degmada Bandarbeyla ayaa lasoo sheegayaa in loo dhaqaajiyey dhanka gobolka Nugaal, halkaas oo weli ay ka jirto xaalad go'doomin ah. Dhanka kale, markabka Aswaad oo markii hore ku sugnaa aagga Garacad ayaa loo raray xeebaha Galmudug, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan loo arko isku day ay kooxaha burcadbadeedka ahi ku doonayaan inay kaga baxsadaan cadaadiska ciidamada Puntland. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.